Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe u weheliyo taliyaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle Gaashaale Sare Xasan Dhiciso Xasan ayaa si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabelle, gaar ahaan dufcadda shanaad ee dhowaan tababarku usoo dhammaaday. Saraakiishii ciidanka dowladda goboleedka Hirshabelle ayaa wacad ku maray inay ka rumeyni doonaan dardaaranka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ah in deegaanada Hirshabelle laga soo afjaro Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaan u mahad celiyey saraakiishii gacanta ku haysay muddadii tababarka iyo qalabeynta dufcadda shanaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Allah ayaa mahad leh oo noo suuro geliyey dadaalkii aad muddo dheer iyo sabarkii aad samayseen maanta inuu meel qurux badan uu yimaado. Qalabayntii ciidamada daraawiishta dufcaddii shanaad inay maanta soo dhammaystiranto, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Niman dhallinyaraha tihiin go'aansaday wakhtigooda qaaliga iyo naftooda intaba inay dalkooda iyo dadkooda ku difaacaan, dad go'aansadaa tihiin oo dhallinyaro ah. Runtii waa idinku ammaanayaa go'aankaas geesinimada hood qaadateen. Waxaana hor yaallo helgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay kana yimiday dalal kala fog iyo waddaman kala duwan. Waa niman ma aragtaya dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyadii degganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay, nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaagu ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriraa. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayay. Sida taliyuhu idiin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii guud ahaan qalabka qaranka ee ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la gala inay igoo dabajeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.